Ku idhi dameerow, haddaadan i raacin haddeer, waxaan kugu xabisi dayr, waan ku dili had iyo jeer. Wuxuu igu yidhi adeer, webiga dhex maraya beer, waxaa ka dhex buuxa jeer, ka soo bixi moolka dheer, waxaa ka dhex buuxa jeer, ka soo bixi moolka dheer. Dameer ha igu ridin wareer, warkaa daldali hadeer, haddaad ka cabsooni weer, anaa ku diilaayo feer.
Anigoo hero murqaana ragga waxaan ahaa qaadka had iyo jeer aada u cuna, waan qayiri jiray. Ayaanu maqaaxi fadhiisanay.
Waay.
Maqaaxidii saan ugu qayirinay ayaa waxar yar baa dibadda daaqaya, waxar yaroo noocan garaabada loo qubaa.
Ha.
Meeshu waa Wajaale.
Waay.
Wajaalena waraabuu iska jooga. Deedna waraabihii siduu meeshiisa ka daawaya waxarkii yaraa waxaan ku joognaa sideed nin, nin baa curyaana, qoladan biraa ku booda maarata, had iyo jeer biraa ku booda, midh baa ka ah, intayada kale xoog baanu.
Ha. Ha. Haye.
Ayaa waraabihii baa waxarkii soo gaaday, wuu soo gaaday, wuu soo gaaday.
Meeshii oo la joogo magaaladeedina.
Magaalada maqaaxi saamleeli bay ahayd oona ku qayriniba.
Haye.
Sideed nin baan ku fadhinaa kule magaaladu dhex yimi waraabuhu.
Waraabina magaaladu dhex yimi. Ha.
Tiriigu wuxuu saaraya foosto, tiriig baa loo mugalay berigii tiriig la isticmaali jiray.
Waa berigii tiriga la isticmaali jiray. Tiriga qaar baan garanayay. Tiriga waa kii laga dhigan jiray laambadda berigii aan la isticmaali.
Foosto saaraya tiriigu noocii la isticmaali jiray, naqaska lagu shubay, gaaska lagu shubi jiray, shaw shaw aroosyada la gen jiray ba.
Ha. Aroosyada la gen jiray.
Dabeedna bahalkii baa waxarkii soo gaaday.
Haye.
Markuu soo gaaday gaaday baa albaab yar baa sa nooga ceshan moogta.
Ha.
Waxarkii iyo waraabihii oo saryanaya ayaa gida noo soo galay.
Ha.
Albaabkiina ma socdiyey, tiriigiina waxar kuma jiira.
Ha. Ha. Dem.
Ninkii curyaanka ahaana wuxuu is yidhi warle adigu ka imayside bahalka birahan xun lagu boodo maarata ayuunbuu qaado, marba qofka soo carara ayuunbu taa ku dhuftaa.
Ha. Ha. Waraabi moodaya.
Waraabi moodaya qaac, waar waa noocma ah balaq, waar ninkaa maxaa dilay mooji. Waraabina wuuna la meereysanaya.
Oo meesha ku jira.
Waraabi iyo waxarkii iyo xaaladii waxay maqaaxinaan saddex dhexyaacna. Kii curyaankaana qofkii soo baxaba bash saddex dhulka naga dhiga.
Waraabina mee?
Waraabina maqaaxida ku jiraa dee albaabka.
Yaa idiin baxay marka dambe albaabkii ka.
Markii dambe ninkii meherada haysta albaabkii furay, saraggi waa dhaawac. Waa maxaad ragga ku leysa? Sida anigu jirib kumaan dhigo xumaan islahaa ila xoog maan hayni.
Ha.
Dee waraabahaa soo dhaqaaqay mundil baan islahaa raggaa luleynay.
Gabadh aan isjecelnahay ayaa igu xirtay inuu noqdo meherkeeda inaanan naa kale la guursan. Arrinkaas maxay shareecada islaamka ka qabtaa?
Arrinta ku saabsan inay haweenta la guursanayo ay shardi ka dhigato inaan lala guursanin, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Shardigaas hadduu ninku oggolaado sidaana ku guursado, shardigaasi ma laazimaya mise ma laazimayo? Qaarkood waxay qabaan shardigaasi inuu laazimayo, oo waa madhabka Imaam Axmed iyo keyrkii, culimada badan baa qaba inuu laazimayo shardigaas. Axaadiisna waa u deliishanayaan, yacni taabiciin saxaabada qaar ka mida iyo taabiciinta qaar ka mida iyaa qaba, waana madhabka Axmed iyo Awsaaci iyo Isxaaq ibnu Rahwiya inuu laazimayo. Waxay deliishanayaan xadiidkii saxiixaynka ku yimi, Bukhaari iyo Muslim, ee nebigu uri sal alla alay wasalam: ina axaqa ashuruuti an tuufuu biha ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi midka ugu mudane ugu xaqle inaad oofisaan ood fulisaan waa shardiga aada xubinka taranka ee dumarka ku bannaysataan. Shardiga ay kugu oggolaatay oo xubinkeeda inaad intifaacsato aad ku heshay, shardigaasaa ugu mudan inaad fuliso, shuruudda ka ugu mudan waa. Xadiidka saxiixaynku ku yaallaa. Waxaa kaloo deliishanayaan xadiidkii isagana ee Abu Daawuud iyo Xaakim soo saareen min xadiidi Abi Hurayra ee nebigu uri sal alla alay wasalam: almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu shuruudooda iyo waxay iyagu ku heshiiyaan bay ku dul sugan yihiin. Yacni ruuxu wuxuu islaazimiyo oo isagu isu saaro waa ku laasimaysaa.